Ceere Gaabo wewewewewewe inaad halkaa usoo socoto, inaad halkaa usoo socoto. Hooyaday baa la garanaya, abtigay baa la garanaya, Hartiri iyo Dhulbahantana aabbahay bay garanaya. Soomaalina wejigaygay garanaysaa, waxaan qabtana way garanaysaa, meesha wax ka soo bilaabayna way garanaysaa. Iska daa intaase, wiil aan la garanayn awowgii 20aad inuu dhoohiidka ku gaadhsiinaya waa kula gogoonsanaya. Horta arrintaa go-aan baan ka gaadhay. Dhulbahanta maanta igama baahna inaan social media ka difaaco. Tolkay Dhulbahante maanta igama baahna. Tolkay Dhulbahante maanta igama baahna. Shalay tole waxa aan madaxa u dhigtay, shaqadeedii u joojiyey, maxay ahayd? Darwiish Hawdow, haddii maanta cid kaaga habboon oo aad isgarata weyday, Dhulbahantana qof caana miidiya uusan kuu joogaa uusan jirin, tolkaa booska u gal. Maxaan soo galay iyadoo taariikhdani la sheeganayo, iyadoo Daraawiish reer kala sheeganaya, iyadoo gabayadani la bedelayo, iyadoo laynagu sheegayo dadaan taariikh lahayn, iyadoo laga dhaadhicinayo dadka? Eg, 100kii sanaba jiil baa soo kaca. Jiilkaa soo kacay 100kii sanaba wixii jira haddii eeg hadda dhegeyso. Waxaan idhi, Darwiish Hawdow, 100kan sano jiilka lagu jiro adaa ka mid ah, waa inaad boos ka gashaa, waa inaad noqotaa halyeyga Dhulbahante, waa inaad noqotaa halyeyga Harti. Waxaana kaloo doonayaa caawa inaan sheego oo qodobada ku jira waan idinka ilaaway. Beeshii Soomaali, hadda dhegeysta, aan ugu dhibka badnaa, aan ugu dagaalka badnaa, laakiin maalintay adkayd igu tullimada faacneed, kaana waa sheegaya. Ninka raggaa dhibtiisa iyo dhaftiisa buu sheegaa. Anigu TikTok waa iskaga guurayaa, run baa idiin sheegaya. TikTok anigu inaan mar idii imaado, idinla qaraxaysto, meelo jawi degana idinkala sheekaysto, waa iskaga guurayaa TikTok. Dhaqaalana kama rabo, magacna kama rabo, meeqaabna kama rabo, walaa waa iskaga guureeyey bilaahi tallah. Waayahay, waxaan u gelayaa arrimaha bointigayga. Maanta tolkay Dhulbahanti igama baahna magac, inkastoo 5 bilood, 6 bilood oo aan TikTok ka maqnaa ay Siciid laba nin wada hoos fadhiisteen, laakiin meeshu isdhigaba tolkay waa kala ceeb la'aanaynaa. Wiilkoodii baan ahay, iyana waa tolkay. Mid necab iyo mid jecelba, mid necab iyo mid jecelba, tolkay inta waxay tartay baana badan. Haddaad taqaanaan inta wax yeeshay, haddaad aragtan inta wax yeeshay, haddaad aragtan inta xiniyahay qabatay, waxaa jira oo ka badan oo ka fara badan oo ka magac badan oo ka meeqaan badan inta waxay tartay, inta ila talisay, inta ila halgantay, intay soo dhaweysay, inta tollimaday bartay, inta waxay ii sheegtay, inta i tidhi annaga weeyi cidda kula dhalatay. Waa mahadsantii. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaah kugu mahad celinayaa. Maanta waad aragteen beesha Shiikhaa la yidhaahdo gabadh baa laga gubay. Reer Habargadir la yidhaahdo baa waxa ay ugu hanjabayaan: gabadhii aan idinku gubnay haddaad ka hadashaan, idinkana waa idin gubaynaa. Shiikhaale saa noqon lahaynoo Darwiish Hawd oo imika ka dhashay beesha gabadha laga gubay. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa horta inaan Dhulbahanta ka dhasho, Harti ka dhashay, Kablalax ka dhasho, Daarood ka dhashay. Ilaahu mahadda. Qabiil laangaaba ma jiro xagga Ilaahay, laakiin Soomaali gudaheeda waa jira. Ilaahayna igama dhalin, baarka sare baa Ilaahay iga dhaliy. Ilaahu mahaddaa mar kale, Ilaahu mahaddaa. Anigoo keligay ana Ilaahu wada ogtaho waan kugu xamdi naqaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad intaan tukado baan Ilaahay waxaan ugu xamdi naqaa caafimaad.